Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa galabta waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buurgaabo, kadib markii halkaasi maanta ay si wadajira u wareejiyeen ciidamada ATMIS ee Kenya qeybta ka ah, islamarkaana ee deegaankaasi in muddaha gacanta ku hayay. Munaasabad kooban oo ka dhacday deegaankaasi ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ATMIS ee fadhigooda uu ahaa deegaanka Buurgaabo. Deegaankani waxa uu markaasi hoos yimaadaa magaalada Badhaadhe ee gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana in muddaha gacanta ku hayay ciidamada ATMIS qeybtooda Kenya, islamarkaana galabta ay si wadajira u wareejiyeen, waxaana halkaasi la wareegay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Saraakiisha goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada maamulka Jubbaland ay deegaano badan ay kala wareegeen ciidamada ATMIS tan iyo markii ay bilaabeen in ay ka baxaan deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi, iyagoona sheegay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale ee deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa jira deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay si wadajira ula wareegeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.